Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa siyaasadda dalka Maraykanka, taas oo aan ku eegi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo soo hoyiyey laba guul oo waaweyn oo isaga waxtar u ah oo siyaasaddiisa kabaysa. Labada guul ayaa midna wuxuu ka gaaray Supreme Courtiga, maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka, midna wuxuu ka gaaray Congresska oo maanta cod qaaday. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe dheh. Haddaad hore noola joogtay, like and share the videoga, insha Allah, si meel dheer uu gaaro. Sidoo kale follow naga soo dheh xagga TikToka iyo Facebookaba. Waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Donald dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shalay waxa uu gaaray guul weyn, guushaas oo uu ka gaaray dhanka maxkamadaha oo ay ugu sarreyso maxkamadda Supreme Courtiga, oo iyada aan looga daba dhufan, waana maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka. Waxaa shalay cod ay geliyeen in madaxweynaha uu isticmaali karo sharcigii ahaa Alien Enemy Act oo 1797-dii la sameeyey. Sharcigaas ayaa waxaa hadda ka hor la isticmaalay 1942-dii, taas oo loo isticmaalay wadamadii dagaalka labaad ee adduunka ay iskula jireen dalka Maraykanka, oo ahaa Germanka, Talyaaniga iyo dadka Jabaniiska ah. Sharcigaas ayaa waxaa madaxweynaha xilligii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu ballan qaaday in sharcigaas uu dib usoo boorka uga jafi doono, si buu yidhi dadka ka imaanayo Venezuela oo u badan qolyo gang uu ku sheegay oo magac leh, qolyahaas uu rabay inuu dalka ka tarxiilo, si iyagoo aan weli la marinin due process ama maxkamad iyo sharci midna aan la marinin. Qof kasta oo looga shakiyo inuu ka mid yahay gangigaas oo ka tirsan ka yimi waddanka Venezuela, waxaa madaxweynaha uu saxiixay digreeto ama executive order siinaysa qolyahan Immigration and Customs Enforcement in intay qabtaan ay hore ka tarxiilaan iyaga oo aan la marinin wax maxkamada. Waxaad ogtihiin cases inay caanbaxeen laba diyaarad in uu ku raray madaxweynaha dadkaas groupkaas, oo uu judge federaali ah uu ka daba imaaday arrinkii isaga ahaa. Waa tii la yidhi diyaaradaha hala soo celiyo, waatay yidhaahdeen diyaaradahan xuduudda Maraykanka way ka baxeenba. Waxaa dhacday marka in dagaal baa wuxuu ka dhex bilowday judgeskii hoose oo ahaa federal judgeska ahaa, iyo waxaa dagaalka ka dhex bilowday madaxweynaha dalka Trump iyo groupkiisa executivekiisa ah oo dowladda la maamulayo. Haddaba waxaa dhacday in casekii uu maxkamad gaaray, maxkamadda ugu sarreysa ee Supreme Courtiga, shalayna ay cod geliyeen. Waxaa maxkamadda sare marka justiceska ah ama xaakimka ah, sagaal justice bay leedahay maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Sagaalka shan waa Republican oo xisbiga Jamhuuriga ah ayay la gees yihiin, afarna waa Dimuqraadi. Ha ahaatee weli waxaa ku dhex jira saddex Dimuqraadiya iyo mid independent, laakiin waa isla vote-aan, soo Dimuqraadiga baa lagu xisaabiyaa afarta kale. Exactly along those lines bayna u codeeyeen. Madaxweynaha waxaa shalay loo ogolaaday oo Supreme Courtiga guusha ugu horeysa oo ka gaaray ay noqotay in sharcigaas uu invoke garayn karo ama boorka uu ka jafi karo, in uu u isticmaali karo dadka looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin gangiga kasoo gudbay dalka Venezuela ka imaaday. Weliba wuxuu u ogolaanayaa in dadkaas markii la qaado xabsi weyn oo ku yaala El Salvador oo ay ku xaraysan yihiin kuwii El Salvador iyo kuwa Venezuelaba la geyn karo. Kuwaasna waa taasna waa tan keentay in waddankoodii hataa aan lagu celinin, waddanka kale El Salvador la geeyo oo xabsigaas maximum security-ga ah lagu dhex daadiyo. Marka waxaa dhacday maxkamadda intaas keliya kuma aysan daynin, 5-4 bay u codeeyeen, afarna waa diiday, shanna way ogolaatay, sidaasuna sharcigaas ansax ku yahay. Ha ahaatee waxaa like la dul saaray amar ah in madaxweynaha dadka uu siiyo chance ay maxkamad ay ku aadaan. Maxkamadda marka waxay ku challenge garaynayaan laba arrin: in number kow caddayn lagu keeno inay ka mid yihiin qolyahaas.
Oo aysan intii qofka laga shakiyo keliya aan laska dafin. Iyo number two, in ay xarigooda ay challenge garayn karaan iyo tarxiilkoodaba. Labadaas arrinba waxaa la dhahay maxkamad waa in aad soo marisaa, laakiin maxkamadda nafteeda ayaa waxay noqon kartaa, baa la yidhi, mid swift ah oo fudud oo Texas oo kale ku taala oo loogu talagalay in intii xagga lasii mariyo maxkamadda horey laga sii qaado qofka. Ha ahaatee, waxay hadda chance u heleen at least in ay maxkamad la mariyo oo haddii la rabo hala boobsiiye, haddii looga shakiyo inay ka mid yihiin groupkaas. Madaxweynaha wuxuu sheegay in groupkaas ay ahaayeen dad xabsi ka soo baxsaday oo prisonskii ama xabsiyadii ku yaalay Venezuela intii lasoo empty gareeyay dalka Maraykanka lagu soo daadiyey, asagana uu ku celin doono ee xabsigii iyo meeshii ay ka yimaadeen. Ha ahaatee, madaxweynaha marka guul ayuu halkaa ka gaaray, sharcigii inuu isticmaali karo Alien Enemy Act, iyo waxaa kaloo loo ogolaaday in uu maxkamad sii mariyo, laakiin maxkamadiisa ay iska noqon karto mid fudud oo boobsiis ah oo qabshaxdeeda wadata. Taas marka guul bay u ahayd. Waxaa hadda ka hor dhacday in madaxweynaha markii judgeka uu ku dhahay "Soo celi diyaaradaha", uu damcay judgeka in uu naftiisa uu ku sameeyo impeachment ama shaqada laga qaado. Waxaana ka hor istaagay maxkamadda sare oo hadda isaga la safatay baa ka hor istaagtay, especially John G Roberts, ninka xukuma oo justiceka oo dhan ka ah chiefkooda ah oo maxkamadda xukuma. Ninkaas ayaa wuxuu sheegay in aysan suurtagal ahayn in judgeska ama xaakimiyada kasoo horjeesta go'aamada madaxweynaha iyo executive orderska shaqada in laga qaado suurtagal ma aha, buu yidhi. Laba group baan kala nahay, so arrinkaas impeachment laguma samayn karo. Laakiin waa qodobkayga labaad oo aan rabay inaan ka hadlo maanta oo Congresska guusha uu ka gaaray bay halkaas igeynaysaa. Congresska maanta wuxuu ku codeeyey 219 iyo 214 bay u kala codeeyeen. Waxa ay u codeeyeen in judgeska federaaliga ah oo maxkamadaha hoose jooga ee dowladda federaalka ah ee district courtska jooga in aysan soo saari karin nationwide injunction waxaa la yidhaahdo, oo ah in judgeka ama judgeka federaaliga ah oo maxkamadda hoose jooga in uusan oran karin sharciyan waxaan joojinay ama waxaan hor istaagaynaa executive order state kale ka howlgeli lahayd. Maanta waxaa Congresska buuq badan ayaa ka dhacay dalka Maraykanka, waxaana loo doodayay in laga doodayay in judgeska laga joojiyo in ay bixiyaan nationwide injunctions oo amarkooda uu noqdo amarkooda inuu ku koobnaado dadka markaa iyada ah lawsuitka wada. Waxaa dhacday in dad fara badan oo ay lawsuit u qaateen ama dacwad ay geysteen federal judge courts, federal courtska markii ay geysteen, actually markii federal courtka ay dacwadda geysteen, waxaa dhacday in judgeka amarka uu soo saaray ay noqoto mid camimaysa dalka oo dhan. Nationwide injunction waxa waaye waxay camimaysaa dalka oo dhan ee Maraykanka amarkiisa. Marka waxaa maanta laga joojiyey in casekii, waxaa loo diiday maanta inay soo saari karaan nationwide injunctions. Waxaana billkaas sponsor garaynayay niman xisbiga Jamhuuriga ka soo jeeda, wuxuuna ku baasay, sorry, I misspoke, 219, 219 iyo 213 cod buu ku kala baasay maanta. Marka Dimuqraadiga waa laga sitay, marka waxaa laga joojiyey judgeskaasna in ay soo saaraan nationwide injunction. Dad fara badan ayaa ka xanaaqay arrimahaas, waxa ay weliba oo Dimuqraadiga ah, waxaana ay sheegeen oo weliba Congresska ku jira, waxaa kuwa barkood ay sheegeen in madaxweynaha haddii uu ka cararayo in judge uu ku soo saaro nationwide injunction, in uu iska daayo waxyaabaha sharci jabinta ah, kasoo horjeeda dastuurka iyo waxyaabaha noocaasa. Laakiin isaga maanta iyo executivekiisaba waxay u tahay guul weyn in maanta billkaas uu baaso, sababtoo ah waxay joojinaysaa dagaalkii ka dhexeeyey judgeska hoose ee district courtska iyo madaxweynaha dalka iyo xisbiga talada hadda haya. So madaxweynaha judge kasto mar dambe iskama soo saari kara, bay yidhaahdeen, sharci ah In uu dhaho sharcigan waxaan ku apply garaynaynaa dalka oo dhan, isaga oo hal case ka duulaya. So casekaas ayay ku ekaanaysaa judgeska maanta. Marka guul wuxuu ka gaaray US Congresska, shalayna wuxuu guul ka gaaray Supreme Courtiga. Marka waxyaaba badan baa u suurtagelaya madaxweynaha haddeer oo u shaqaynayo, oo garabkiisa baa haddeer waxaa noqday maxkamadihii iyo Congresskii isaga executive-ka ah ee la challenge garayn lahaa oo ka hor imaan lahaa waxyaabaha uu saxiixayo, ama checks and balances waxa la yidhahdo ku samayn lahaa oo intay check gareeyaan ka hor imaan lahaa. Maxkamadaha ayaa isku dayay. Hadda Congresskiina xaggiisu soo maray, maxkamadihiina xaggiisay soo mareen, especially Supreme Courtiga oo ay controlaan ama ay u badan yihiin judgeska haysta kuwo jamhuuri ah oo Republican ah. Labadaas guul ayuu odaga gaaray. Inta ayaa rabay inaan idinka dabageeyo siyaasadda Maraykanka meesha ay marayso xagga legalka marka laga fiiriyo iyo shuruucda looga. Xaggan kale businesska kamaana fiirin, insha Allah. Waan salaamahayaa. Don't forget inaad videoga sii share garaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.